Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa gaar ahaan cilmi baadhis cusub oo laga soo saaray heedda. Heeddu waa nafaqa waxtar leh. Heedda waxa ay tahay sunsaare. Waxa kaleeto oo lagu tilmaamaa in ay ka kooban tahay macaadiin iyo faytamiino iyo maadooyin kale oo isku dhisa, kuwaasi oo fiican. Waxaa lagu tilmaamaa in ay u fiican tahay dhinaca hanaanka kolestaroolka. Waxaa kaloo ay hagaajisaa hanaanka qulqulka dhiigga iyo dhiigga sidii ay u kontarool lahayd ee u noqon lahaa mid caadi ah oo aan korna u kicin, isla markaana ay ka saarto waxyaabaha dhibaatooyinka u keenaya. Waxaa kaleeto ay hoos u dhigtaa miisaanka. Miisaanka ayaa ay hoos u dhigtaa si dabiici ah, adiga oo aan dawooyin kale isticmaalin ama siyaabo kale aan samaynin. Heeddu haddaba haddii aynu eegno culimmada nafaqada iyo kuwa caafimaadku waxa ay ku tilmaamaan in ay tahay cuntooyinka baal kale ee dunida jira midda ugu qiimaha badan leh uguna fiican dhinaca caafimaadka. Sababahaasi oo ay la xidhiidho ayaa ay sheegeen culimmada dhinaca nafaqadu, iyadoo ay hodan ku tahay faytamiinada, macaadiinta, faybarka iyo weliba iyada oo kaalin weyn ka qaadata inay jidhka ay uga saarto sunta, isla markaana loo isticmaalo sidii ay had iyo jeer calooshaadu ay u noqon lahayd mid caadi ah. Haddii aynu soo qaadanno heeddu waxa ay leedahay nafaqo fara badan oo aad u muhiim ah. Waxa ay heeddu ka kooban tahay faytamiinno, macaadiin sida magnesium, manganese, phosphorus, copper, zinc, iron, calcium, potassium. Intaasba waxa weeyaan macaadiin aasaasi ah oo mid walba jidhkeennu uu u baahan yahay. Haddii ay midi ka maqan tahayna ay keenayaan dhibaatooyin caafimaad, iyada oo dhammaan macaadiintaasina ay yihiin kuwa aasaasiga ah ee jidhkeennu u baahan yahay xaddiga, taasi oo la sheegayo in heedda intaba laga helayo qofka isticmaalaa, iyadoo dhammaanteen aynu garanayno heedda oo dadka inta badan sida loo isticmaala ay tahay in habeenkii aynu isticmaalno ama subaxii, taasi oo ka dhigaysa in ay na siiso tamar fara badan. Waxaa kale oo ku jira iyadana folate iyo faytamiinada B, B6 iyo B5. Intuba waa faytamiinno aasaasi ah. Dhinaca sunsaaridda haddaanu eegno, waxaynu ognahay jidhkeenna in ay soo galaan waxyaabo badan oo radicals ah, kuwaasi oo dhibaatooyin badan u keena jidhkeenna, isla markaana jidhkeenna uu ku soo gala cuntada aynu cunno iyo weliba daawooyinkan maanta sida xaddhaafka aynu u isticmaalayno ee aynu farmasiyada uga soo iibsanayno, kuwaasi oo dhibaatooyin caafimaad jidhkeenna soo gaadhsiiya, dadkuna aanay ogeyn, iyadoo qudhooda farmasiyadu aanay ka waantoobin in ay waraaqaha dhakhtarka uun qaataan, laakiin iyagu qofkii halkaa isa soo taagaba siinaya daawooyin. Haddaba daawooyinkaasi ayaa ay faa'iide ka tahay in ay sunta haddii had iyo jeer ay ka saarto heedda iyo dalagyada kale ee baal kale ee aynu isticmaalnay ee waddaniga ah. Waxaa kaleeto ay u fiican tahay dhinaca qulqulka dhiigga, si habboonna waxa ay u dhex martaa xididada dhiigga oo ay sii hagaajiso inuu dhiiggu si fiican ugu qulqulo oo uu dhex maro. Heedda waxaa ku jirta faybarka, kaasi oo isagu had iyo jeer u fiican caafimaadka guud. Waxa ay hoos u dhigtaa duxda jidhkeenna ku jirta amase waxaa loo isticmaalo kolestaroolka xun. Waxaana la ogaaday maanta qofka kolestaroolkiisu uu badan yahay in dhibaatooyin caafimaad oo fara badani ay la soo darsaan. Sidaa darteedna isticmaalka heeddu waxa uu yareeyaa kolestaroolka si caadi ah oo qofku uu isticmaalo. Waxaa kaleeto ay caadi ay ka dhigtaa in insuliinkii sonkorta ka yaraado, isla markaana insuliinkeennu uu noqdo sidii caadiga ahaa. Waxaa kaleetoo la sheegay in ay u wanaagsan tahay caafimaadka bakteeriyada ku jirta caloosheenna. Waa bakteeriyada iyadoo ah Ta caafimaadka ah amase ta aan dhibaatada lahayn ee ku jirta caloosheenna inay iyadana kobciso, waayo waxaa jira kuwo iyadoo loogu talagalay, sida ay culimmada caafimaadku ay sheegaan, oo jidhkeenna dabiici ah. Haddaba kolestaroolka oo ay hoos u dhigtaa waxa uu keenayaa in xanuuno badan oo maanta dunida ka dhacaya, uu ka mid yahay wadna xanuunku oo keenaya dhibaatooyin badan, uu ka mid yahay faaliga iyo wixii kale ee la halmaala, in marka kolestaroolkaagu uu caadi noqdo in cudurradaasi haba yaraatee aanay ku haleelaynin, iyadoo oo maanta boqolaal qof aynu aragno oo inta badan la yidhaahdo duxda ayaa kugu badan ama kolestarool ayaad leedahay ee waxaa iyo waxaa iska daa. Cilmi baadhise fara badan oo ayaa lagu ogaaday oo lagu sheegay in maadooyin fara badan oo iskulisa ay ku jiraan heedda, isla markaana kuwaasi dhammaantood ay hoos u dhigaan hannaanka kolestaroolka amase duxda aan caafimaadka lahayn. Heeddu waxa ay hagaajisaa sonkorta dhiigga, gaar ahaan waxa ay ka hortagtaa in ay nagu dhacaan xanuunka macaanka qaybtiisa labaad ama type 2-ga. Miisaanka ayaa ay hoos u dhigtaa si caadi ah. Waxa ay caawisaa in maqaarkeennu ay hagaajiso, isla markaana bilicdiisa iyo in aanu jectadin. Sidoo kale xanuunno badan oo maqaarka ku dhaca oo uu ka mid yahay xanuunadaasi dadka qaar isxoqa, qaar finan ka soo baxaan, intaba kaalin weyn ayaa ay ka qaadataa. Waxaa kaleeto oo ay kaalin weyn ka qaadataa dhinaca timaha oo ay bilic u samayso, in aanay aflaaqo yeelan iyo aanay duulin, oo waxaa jirta dadka qaar in ay timuhu ka soo duulaan, halkaasina ay ku rifmaan. Dhinaca carruurta ayaa ay u fiican tahay, carruurta had iyo jeer xiiqda qaba. Waxaana la sheegayaa in carruurtaasi oo xiiqdu dhibaatooyin fara badan ay soo gaarsiiso, isticmaalka heeddu uu kaalin weyn ka qaadanayo sidii uu uga yarayn lahaa. Heeddu waxa ay caawisaa in calool istaaggu aanan inagu dhicin, waxaana la ogaaday calool istaaggu inuu yahay xanuunada fara badan ina uu keeno. Sidaa darteed ayaa had iyo jeer isticmaalka oo subaxii amba habeenkii aad isticmaasho heedda waxa ay ku siinaysaa in calooshaadu si fiican ay u samayso, ay u socoto. Heeddu waxa ay u fiican tahay oo kale, sida aynu soo sheegnay, dhinaca wadnaha, waxaana ku jira maadooyin isku dhisa, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaataa in ay hoos u dhigaan, sida aynu soo sheegnay, kolestaroolka oo isagu keenaya wadna xanuunka, dhiigkarka iyo xanuunada kale ee la midka ah. Waxa uu la dagaalamaa xanuunka kansarka oo maanta adduunyada halakeeyey, dhibaatooyin fara badana dadka ku haya. Haddii aynu soo qaadanno, waxa ay u fiican tahay marka aynu eegno, kaalin weynna ay ka qaadataa dadka dhiigkar kale in ay caadi ka dhigto haddii ay isticmaalaan labada xilli ee cashadii iyo subaxii. Waxaa kale oo ay xoojisaa difaaca jidhka, waxaana la ogaaday in iskudhisyo iyo maadooyin fara badan, faytamiinada, macaadiinta iyo kuwa kale ee waxtar kale intuba inay difaaca jidhkeenna ay kor u qaadaan. Maadaama difaaca jidhkeenna haddii uu kor u qaadnona, waxa ay la dagaalamayaan xanuuno badan oo inagu dhici lahaa. Inta badan dadka marka ay xanuunada qaar ku dhacaan, difaacooda jidhku marka uu yaraado, nafaqadoodu amba macaadiintoodu amba faytamiinadoodu iyo nafaqadoodu ayaa halkaasi waxaa jidhkiisii ayaa difaaciisii yaraanaya, dabeetana waxaa haleelaya xanuuno fara badan. Waxa ay xoojisaa caafimaadka lafaha, waayo waxaa ku jirta macaadiin badan oo aasaasi ah oo dhinaca lafaha xoojiya oo ay ka mid tahay calciumtu. Waxaa kaleetay ay hagaajisaa hurdada, waayo amino acidka ku jira iyo maadooyinka kale ayaa intuba kaalin weyn ka qaataan inay had iyo jeer dhinaca hurdada ay kaalin weyn ka qaataan isticmaalka habeenkii marka caana lagu daro iyo weliba mararka qaarkood haddii malabka lagu daro. Waxa ay siisaa nafaqo degdega, waxaana la ogaaday in ay tamar xooga ay ina siiso, waayo mar kasta oo aynu cunno waxaa markiiba jidhkaaga gelaya, waxaana ina siinaysaa tamar xoog leh oo muddo yar ah. Sida aynu soo sheegnay, timaha ayaa ay u fiican tahay, waxaana had iyo jeer loo arkaa dadka isticmaalaa in ay timahoodu ay ka fiican yihiin dadka kale. Ugu dambayntii, waxaa kale oo ku jira macaadiin fara badan oo iyo faytamiinno uu ka mid yahay faytamiin A, C, D, K iyo B6. Intuba waa waxa weeyaan faytamiinno aasaasiya oo jidhkeennu uu u baahan yahay. Haddaba isticmaalkeeda ayaa dhammaanteen waa aynu wada garanaynaa sida aynu u isticmaalayno, waxaana ay ka mid tahay, sida aynu hore u soo sheegnay, cuntada baal kale Kuwa ugu fiican ee ugu nafaqada badan leh.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.